Galab wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, Juun tahay 24, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha maanta si gaar ah waxaynu diiradda ugu saari doonaa xaaladda daran ee abaareed ee ka taagan Geeska Afrika. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa baaqyada dhiilada leh ee caalamiga ah maxay biirin doonaan, doorka maamuladii geeska miyay habranayaan mise intaasaaba ka itaal ah? Dadkii harraad iyo gaajo ayaa qaarkood u dhimanayaan ilaa hadda, waxa urursani maxay tari doonaan? Si cadaaladase dadka ma wada gaadhi doonaan? Meelaha ugu daranse xaalkoodu waa sidee? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Martidu waa siyaasiyiin, gaar ahaan kuwada qaabilsan la dagaalanka iyo gurmadka abaaraha, madaxda qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka iyo weliba codka dadka ay dhibtu iyaga taabatay oo hooyadani ka mid tahay ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Ariga waxaanu u karinaa quulle, geelana gallaydaas $25 kiishka yahay baanu u karinaa. Wixii oo dhan cunno bilowaadni bay cunaan, sababtoo ay tahay geeli haddii galley loo kariyo, yaa arigiina galley la siinahayo, dadkiina dabka uu raashinka u saaran yahay, wixii Ilaahay siiya uu ku shubayo, waxoo dhana waa cunno dad gacanta ka keena, meel kasta ha ka yimaadeen.
Barnaamijkan oo codadkaasi ka mid yihiin baynu ku falanqayn doonaa xaalka abaareed ee guud ahaanba ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey. Galab wanaagsan dhegaystayaal, sidaad noga barateen, ka hor inta aynaan barnaamijkeena gudagelin bal aynu ku horreyno wararka caalamka oo Faadumo Macalin Abuukar ay diyaar inoola tahay. Faadumo.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay fayraska corona kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Afhayeenka madaxweynaha Cabdikariim Cali Kaar oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku dhacay cudurka safmarka ah, balse ay xaaladiisu haatan wanaagsan tahay.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Ukraine ayaa u muuqata inay gacanteeda ka baxayso mid ka mid ah labadii magaalo ee ugu dambeeyey ee ay maamuleysay ee ku yaala gobolka bariga dalkaasi, waana magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk. Barasaabka gobolka ayaa sheegay in ciidamadii ay markaasi iska caabinayay weerarada Ruushka lagu amray inay halkaasi isaga baxaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sababi doono in 40 ilaa 50 milyan oo qof oo kale oo dunida ku nool ay wajahaan gaajo. Waxa uu ka hadlayay dalka Jarmalka oo uu ka furmayo shir looga hadlayo xasarada cunnada ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku qasban tahay inay dhageysato walaaca ay qabaan codbixiyayaasha kadib markii xisbigiisa uu guuldarro kala kulmay laba doorasho baarlamaani oo ku celis ah. Guddoomiyaha xisbiga ayaa iscasilay isagoo sheegay inay tahay in qof uu qaado mas-uuliyadda. Xildhibaanka xisbiga muxaafidka ka tirsan islamarkaana si aad ah u cambaareeya Boris Johnson, Sir Roger Gale, ayaa BBC da u sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku qasban yahay in uu markaasi isku casilo xisbiga dartii.
The result was clearly a massive vote.
Natiijadu waxay ahayd mid muujinaysa codka kalsooni darrada oo loo qaado ra'iisul wasaaraha. Waa mid kale. Isaga, Boris Johnson, wuxuu sheegay inuu dadka dhagaysan doono, balse howshiisa ayuu iska sii wataa. Hagaag, waxba ma maqlayo. Runtiina haatan waanu dagaalamaynaa. Waxaan u malaynayaa in waxaan aanu samaynayno xisbiga muxaafidka oo dhabtii ah waxa aanu danaynayno.
Soul of the Conservative Party, which is what I really care about.
Hay-adda booliiska dalalka Yurub ee Europol ayaa sheegtay in booliiska dalalka Faransiiska, Spain iyo Burtuqiiska ay xireen 10 qof oo loo haysto eedeymo ka dhan ah tahriibinta dadka iyo weliba dembiyo kale. Waxaa looga shakisan yahay inay tacdiyo u geysteen in ka badan 100 dhibane oo badankood u dhashay dalka Brazil. Ugu dambeyna, sarkaal ka tirsan Taalibaan oo ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in dhulgariir hor leh uu ku dhuftay meelo u dhow halka uu Arbacadii ka dhacay dhulgariirka, waxaana sida uu sheegay ku dhintay shan qof. Boqolaal qoys ayaa guryo la-aan noqday, waxaanay sugayaan teendhooyin iyo cunno in loogu geeyo deegaanada miyiga ee buuraleyda ah. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo inala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garooba barnaamijkeenii galabnimo oo faahfaahsan. Xilli roobaadkii afraad oo isxiga ayaan si waafi ah uga diin guud ahaanba dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Gaajo, cudurro iyo barakac baan oo ka dhashay roob la'aantaas ayaa ku qasbay in dadka dalalkaasi galaan xaalad dayro ah oo macaluul qarka u saaran. Soomaaliya, in ka badan 800,000 oo qof ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore danta ku kaliftay inay ka barakacaan guryahoodii abaarta taagan awgeed. Sida ay baahinayaan waaxaha tirakoobku, tirada dadka ay xaaladda daran wajahaya ayaa la filayaa inay kor u kacdo gaadhana ilaa 8 milyan, taas oo ah ku dhowaad kala badh bulshada Soomaaliya. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto dhaqaale la'aan caalami ah. Sida hay-adda Save the Children sheegtayna, beesha caalamka ayaa lagu eedeynayaa in doorkoodii ay gabeen, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin sidii qof indhaha isku haya oo damcay inuu lugeeyo. Xaaladdaas halaaga haddaba maxaa keenay? Hay-adaha caalamigaase waxqabadkoodii mabaaq afka ah ayuu ku koobmay? Doorkii dowladaha geeskuse xaggee ayuu maray? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkan oo ay nagala qaybgelayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsan maareynta khataraha iyo masiibooyinka, iyo Maxamed Cabdi oo ah wakiilka hay-adda NRC u qaabilsan Soomaaliya. Mudanayaashaas ayaa barnaamijka marti ku ah. Soo dhawaada, mudanayaal.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantiin, soo dhawaada idinna. Marka hore si aynu dhegaysano warbixin gaar ah, weriye Maxamed Xasan Dhalo ayaa soo maray meelo ka mida Soomaaliya. Wuxuu soo maray gobolka Gedo, kadibna Mudug, wuxuuna kadib kusoo afjaray safarkiisaas gobolka Sool. Warbixintan ayuu ka diyaariyey wixii uu kusoo arkay goboladaas iyo xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin.
Ariga maada uu dhammaaday, waa ina halkan ku gubo, halkan waa ina.
Waa Subayr Cukur Cali oo ah reer guuraa aan kula kulannay deegaan hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo goor subaxa rabadinta guriga ka ururinaya oo meel isugu geynaya bakhtiga ari abaari ka laysay si uu hal goob ugu gubo.
Waxaan degnay tuulada Shilinka. Abaarta markay dhacday waan ka soo guuray. Ari waxaan watay laba tire eh iyo ilma 10 cunug ayaan haystay. Tuuladan Beeritir ayaan soo degay. Waxaan usoo degay biyaha la awgood. Waxaa la yidhi nafta caano, nolosha biyo. Tan waxaan usoo aaday biyaha. Biyaha markaan usoo aaday, halkan baan iska degay. Ariga saanunan midba maalin u raacayo, midba maalin duurka ugu soo tegahayay. Intaan hadda meeshaan talo ood arkaysa waa inta ku dhimatay kelix, badi duurka kusoo dhintay. Ariga waxaan la xarbiyey baa saaki 10 neef baa ka soo hartay, labada tira, inta kale way dhammaadeen.
Subayr dayrtii hore ayuu 200 oo neef la yimi webiga Jubba jiinkiisa si uu biyaha ugu soo dhowaado, laakiin maanta waxa uu dul joogaa xero madow. 10kii neef ee u haray intii aan la joognay ayaa mid aadaantay.
Saa bay u dhimanaysaa, saas midda waa ka hadda nafta ka baxaysa.
Qoyskan xoolaha ka cayroobay waxaa la mida degsimo badan oo ay isku meel degan yihiin. Subayr Cukur Calina ari ha iska tagee waxa uu ka welwelsan yahay halka dadku ku damaynayo.
Dunya haddii dhammaatid dadka Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay baa badbaadin kara, laakiin hay'adaha waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda inay soo badbaadiyaan oo dadka soo gaaraan.
Abaartani waa mid dhammaan dalku ka siman yahay. Halkan dabayl kulul iyo hafi ayaa ka dhacaya. Waa deegaan ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dhirta ku taal waa soogan tahay sida ay u dhan tahay oo ma leh wax xoolo gooyaan. Dadku meel ay u rogtaan marka ay waayeen ayaa dantu badday in ay duruufaha la daalaadhacaan inta ay awoodaan.
Idii xagga u dareere? Gallaydaasay wax ka cuni lahaayeen, xaggee bay u dareere?
Xaliimo Cigaal Axmed waa hooyada qoys laba aqal ka kooban oo aan deegaankan kula kulannay. Waxa ay nooga warrantay duruufaha ku gadaaman ee ay la daalaadhacayaan.
Ariga waxaanu u karinaa quulle diraac labaad iyo diraac saddexaad. 2 sano quulle hiisha dhexeeda ku jira awal hiilhaan aan u gurnaan u karinaa, ma garata? Geelana gallaydaas $25 kiishka yahay baanu u karinaa. Wixii oo dhan cunno bilowaadni bay cunaan, sababtoo ay tahay geeli haddii galley loo kariyo, yaa arigiina galley la siinahayo, dadkiina dabka uu raashinka u saaran yahay, wixii Ilaahay siiya uu ku shubayo, waxoo dhana waa cunno dad gacanta ka keena, meel kasta ha ka yimaadeen.
Dadkan xoolaha siinaya cunnada lacagta joogta ma haystaan raasumaal ay ugu soo gadaan. Arigan macaluusha haysa lala tacaalayana male neef mac oo sariiba tegi kara, waxaana yar inta sidan wax ku sii socon karaan.
Wax adigu un maaragtaa tol aanu nidhaahna in adeerow maanta tabar mahayna, magaalaba ha jooga ha u batee baanu waxaa ku waxaynaa. Adigu un towsi kama duwana. Geelaaga haddaad neef mac ka weyday, arigiina neef macaad ka weyday, hadda mawarsi bay leedahay, ma hadal kaley leedahay, waa daaha soo roge.
Abaaraha baahay iyo baadla'aanta waxaa dheer biyo yaraanta dalka ka jirta, iyada oo meelaha qaar cabsi laga qabo in ay qallalaan ceelashii jiraaga ahaa ee xilliga jiilaalka lagu xisaabtami jiray.
Waxa uu ka cabbayaa waqdari ceel jira ah oo ku yaal gobolka Sool, kana mida kuwii ugu biyaha badnaa. Laakiin maanta waxaa ka dayrinaya raggii muddada wadaanta la dul joogay.
Biyo yar aad ba biyihiisu yar yihiin, meel xidhiidha oo fog waad eegi kartaan baa hadda biyihiisu gaadheen. Diiq baa lagu keenayaa biyaan hadda xoolaha la siinaya. Ninku intaasoo bac buu soo guraya, maalin walba wuu sii cararaya, fogaanshuu samaynaya ceelkii oomana waa ka baqayna. Haddii aan ka warramo marka xilliga ama lagu jiro ama wacdiga jira, xaaluf baa jira, xaaluf ba'an oo xoolo waxay liqaan iyo waxay gooyaan ay la'yihiin Allah u haya aan maanta loogeyn weeyaan dheedka maanta lagu jira.
Sida hay'adaha gargaarku sheegayaan, abaartani waxa ay saamaysay ku dhowaad bar ka mida Soomaalida, iyada oo laga cabsi qabo in ay siyaado macaluusha iyo nafaqadarrada carruurta haysa. Halista ugu weyni waxa ay timi kadib markii la waayey roobabkii di'i jiray 4 xilli oo isku xigay.
Aye, ooshaan ka furahaya.
Xaliima Cigaalna waxa ay xasuusataa xaaladihii ay ku jiri jirtay marka xilligan oo kale la joogo, kolkaas oo geedaha guga la daaqi jiray.
Waxaadka rida u dhig, ariga meel barwaaqaa ku dug, ciirta lul, subaga bixi, adigu aqalka samee.
Waa uun xasuus, laakiin goortan la joogo waxaa reer guraaga abaaruhu rafaadsheen subax walba oo cadceed hor leh soo baxda u siyaadaya halista. Maxamed Xasan Dhalo, BBC.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan oo warbixintaasi inooga diyaariyey safar uu ku maray gobollo ka tirsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo martida barnaamijka qayb ka ah uu nagu soo biiri doonaa, welise khadka ma uu soo gelin, balse haatan aan ku horeeyo martida kale ee khadka ku jirta oo kale ah Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsan maareynta khataraha masiibooyinka, iyo Maxamed Cabdi oo ah wakiilka hay'adda NRC u qaabilsan Soomaaliya. Axmed Yaasiin, mudane wasiir, soo dhowow. Soomaaliya maqalay, bal xaalka Itoobiya nooga waran, waa sidee?
Aad baad umahadsan tahay. Xaalka runtii wuxuu wax la qabaa un guud ahaan gobolka Geeska Africa dhibaatada abaar ee ka jirta. Muddo ma garanaysaa 4 xilli roobaad oo isku xigta oo la waayey darteed, waxaa weeye xaaladda gobolku aad bay u daran tahay. Kuwii jiilaalka hadda u dambeeyey, macnihii xaaladdu waxay gaadhay meel halisa bay gaadhay. Muddo laga soo bilaabo bishii November sanadkii 2021-kii, saameynta abaartu waxay ka bilaabatay guud ahaan deegaankay ka bilaabatay. Deegaanku 11 gobol buu ka kooban yahay. Marka hore waxay ku bilaabatay gobolka Daawa dhinaca koonfureed, kabacdina waxay gaadhay oo si toos ay u saameysay 9 gobol oo kamid ah maaragtay gobolada 11-ka ee deegaanku ka kooban yahay. Si guud marka abaar ay dhacdo, dee waxay saameynaysaa dadka noloshoodii bay si toosa u saameynaysaa. Runtii markii ay abaarta iyo fasaalaheeda la arkay, macnihii warbixinihii
Aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay. Bal si gaar ah meelaha ugu daran Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ku sugan tahay, waa meelahe, gobolladee?
hadda xilligan la joogo waxaa ugu daran gobolka City baa ugu daran, gaar ahaan galbeedka gobolka City baa ugu daran. Laakiin waxaa jira goobo kaloo iyaga laftoodu roob yar oo gugi ahaa oo deegaanka intiisa badan ka daayay meela ayna helin baa jira. Marka guud ahaan waxaa jira bokad meelo maaragtay roobkuuna helin oo weli biyo dhaanka uu ka socdo. Laakiin ka gobol ahaan marka la yidhahdo gobolka City baa ugu daran, xaaladiisu maaragtay meel waxay maraysaa aada u qallafsan. Waxaa ka socda halkaas hawlo fara badan baa ka socda oo maaragtay dadkii biyo iyo calafka la gaadhsiiyo yaa ka socda. Waxaana kolley nasiib wanaag la sugaya gobolkaas waxaa ka daaday inta badan roobka karanta loo yaqaano oo bisha July bilowda, meelaha qaarkood wuu ka bilowday. Laakiin hadda macni markii la yidhahdo xaaladda abaarta waxaa ugu daran gobolkaas ugu daran, laakiin meelo kale
Marka roobka karantu waa roob u dhexeeya labadii xilli roobaad ee la yaqaanay.
uu ahaa waa roob udhexeeya weeyaan. Marka wuxuu ka daa inta badan dhinaca galbeedku ka daa, marka gobolka City iyo gobolka Faafan ayuu ka daa inta badan.
Marka roobkaasi u baaqday mise iminka deegaamada uu haleelay oo xoogaa dadku xaaladooda waxbuu ka kafeeyey miya, saa hadalka u dhigayso?
Wuu adugu gobolka hadda Faafan wuu ka daayay, si fiican buu ka daayay. Gobolka Cityna qaybo kamida buu ka daayay. Laakiin dee roobka diistiisu waxaa weeye dhibaatadii lagu jiray ma qaadayso, sababtoo ah waxaa weeye xoolihii way tabar dareeyeen, dadkii way tabar dareeyey.
Ila
Marka saameynta abaarta weli way sii jiraysaa ilaa iyo intay dee xooluhu kasoo kabanayaan, dadkuna uu kasoo kabanayo. Marka weli howlgalkii iyo jawaab celintii abaarta way socotaa.
aad baad umahadsantay, aad baad mudana umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdi oo hay'adda NRC ka tirsan.
Ayaan imika kusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isna soo saarayaasha barnaamijku ii sheegayaan inuu hadda inagu soo biiray. Balse Maxamed, adiga aan kugu horeeyo, Cabdiraxmaan inta uu nala qabsan doono. Hay-adaha gargaarka laftoodu waxay sameeyeen baadhisyo iyo warbixinayntaa soo saaraan. Adiga laftaadu meelo badan oo Soomaaliya baad martay, bal indhaha waxaad ku aragtay iyo xaalku waa sidee?
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Sidaad warbixinta ku sheegteen, Soomaaliya hadda xaaladda aada adag bay ku sugan tahay. Adigu dhowr meelaan soo maray. Usbuucii dhowaa waxaan joogay ama booqday Baydhabo. Baydhabo magaalooyinka ay soo degeen dad badan oo barakacayaal oo degmooyinka u dhow dhow Baydhabo, Bayo Boqol kasoo guuray abaaro awgeed. Waxaan booqday meelahay barakacayaashu degeen. Run ahaantii xaalad aada u adag bay ku sugan yihiin barakacayaashaasi. Cunto ma haystaan, biyo saafiya ma haystaan. Waa dareemi kartaa xaaladda caafimaadka waddanka inuu aada u liito, caafimaadna ma haystaan. Dhowr cusbitaal baan booqday. Cusbitaal mid kamid a waxaa ku jira ama hadda lagu daweynaya ilaa 70 ilmo, ilmooyinoo nafaqa darro awgeed loo keenay Intooda haddaad eegtid ha goobaha.
goobahaas.
Marka mas-uulka cusbitaalkaasi wuxuu noo sheegay in maalin walba numberka amba inta ilmee la keenaya nafaqa darro awgeed inuu sii kordhayo. Hadda cusbitaalka laftigiisa awood ay cusbitaalka dad intaa ka badan ku daweeyaan ma hayaan, waayo waxaa iska jirta dhaqaale la-aan. Warbixintana sidaa ku sheegteen, hay-adaha dhibta ugu weyn hadda haysata waxaa weeye, inkastoo aan diyaar u nahay inaan dadka caawimo degdega u gaadhsiino, lacagihii ay deeqbixiyaashu bixin jireen aada bay u yaraatay sanadkan. Lacag ka yar 30% intii aanu dalbanay ayaanu helay. Xaaladuna way sii
Aad baad umahadsan tahay, aad baad Maxamed umahadsan tahay. Si fiican baan ku fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhawow. Waxaad tahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Laftaadu meelo badan oo kala duwan baa tagtay oo ay ku jiraan deegaamo go'doonsanaa oo xaaladoodu ay aada u darayd. Bal noo waran, maxaad soo aragtay?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantihiin, waana salaamayaa asxaabta kale ee meesha ku jirta, Maxamed iyo rag kale. Waa runtii xaalad aad u daran oo saddex goobadan tegey oo Buulo Burte iyo Baydhabo iyo Dolow. Runtii saddexdaba xaalado bini aadan oo aad u daran ayaa ka jiray. Dad kasoo qaxay abaar ay soo barakicisay oo xoolihii ka idlaadeen oo biyihii aan heli karin, baad aan haysanin oo naf u raadiyey meesha ugu dhow ay wax ka heli karaan ayaan soo aragnay, oo duruufooda u daran yihiin. Isbitaallo yar yar ama meelo yaroo clinic ahoo ayaan tagnay oo dadka carruurta nafaqa darrada aad ula il daran saddexda meeloodba, gaar ahaan Dolow iyo Buuloburte, carruurta nafaqa darrada aad ula il daran lagu daaweynayo oo ay macluusha ay hayso. Runtii dee waxaan soo aragnay xaalad bini aadanimo oo dad aanan cidna u maqan aysan jirin. Marka duruuf adag oo nololeedna ay haysato.
Ayaad soo aragteen.
Hooyo aanan haysanin waxa ay ubadkeeda siiso, ay maanta iyo berri iyo beri dambe meel ay ku og tahayna aysan jirinin, soo lugeeyey masaafooyin dhaadheer ka soo lugeeyey, deegaamo fogfog ka yimid, qaarkood dameere iyo soo raacay, qaarkood baabuur soo helay, qaarkood soo lugeeyeen. Duruufo aad iyo aad u daran runtii dad.
Ayaad aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Bal dadkaa waad la kulanteen dabcanna, waad la sheekaysatay sidaan qiyaasi karo. Waxa ay ka cabanayeen ee ugu daran maxaa ahaa?
Waxay ka cabanayeen biyo la'aan, cunto la'aan, waxay ka cabanayeen hooy la'aan, waxay ka cabanayeen caafimaad la'aan. Intaba afartaasaa ugu daran. Caafimaadna ma haystaan oo nafaqa darrada ku dhacday ama tabadarrada ku dhacday ama cudurrada ka ratimaya arrintaas wax looga daaweeyo badan ma jirin. Dabcan waa jiraan dad caafimaada oo daaweynaya, laakiin waxaa kala badan tabarta gargaarka lagu fidinayo, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday cunto tahay, hadday hoy tahay, iyo xajmiga dadka abaarta ay saamaysaa aad u kala badan. Siduu Maxamed sheegay, dadkii deeqaha bixinayana runtii sidii hore ay u bixi jireen hadeertaan uma bixiyaan. Xaaladda Soomaaliya sidii hore looguma soo jeedo.
Gudaha iyo dibaddaba dareenka lagama qabo abaarta culayska ay leedahay iyo xajmigeeda intuu la egyahay intaba.
Aad baad mahadsan tahay. Soomaaliya meelaha ugu daran adoo soo koobaya waa meelehe ama aad is leedahay, inkastoo si guud xaalka abaarada ay dalka oo dhan wada saamaysay, haddana si gaara?
Meel kasta ay Soomaaliya dhan abaarta way saamaysay, laakiin waxaa jira deegaan walbaba meelo dardaranaa jiro, laakiin meel aysan abaarta Soomaaliya aysan saameynin ee culeyskeeda ka dhicin ma jiro. Laakiin waa jiraa 7, 8 degmo oo la dhihi karo waa ugu dardaran yihiin deegaanada ay abaarta ay saamaysay oo gobol walba ka tirsan. Marka abaartu meel walba way saamaysay, laakiin deegaano gaar ahoo dardaran ayaa jira.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Martida kale barnaamijka haddaan ku xasuusiyey, maadaama aad dib nagaga soo biirtay, waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsan maareynta khataraha masiibooyinka, iyo Maxamed Cabdi oo ah wakiilka hay'adda NRC u qaabilsan Soomaaliya. Wasiir Axmed, bal dowlad deegaanka Itoobiya ilaa iyo hadda waxaa gargaar idin soo gaadhay, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday meelo kale tahay iyo hadday idinka ka maamul ahaan aad dadka ugu tala gasheen, bal intuu gaadhsiisan yahay?
Wallaahi gargaarku wuxuu gaarsiisan yahay, waxna waa isku tashi oo magaranaysa waa deegaanka dhexdiisa, waxna waa wax federaalka ka imanaya iyo caalamka intiisa kale ka imanaya. Gargaar badan oo hadda caalamka ka yimid ma jirin, marka laga reebo hay'ado markii horeba maaragtay hawsha gacanta kusii hayay, sida hay'adda cuntada adduunka ee WFP oo si joogtaa maaragtay u bixisa raashin gargaar oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 1,700,000 oo qof ay ka faa'iidaystaan oo si joogtaa loo bixiyo. Laakiin markii abaarta ay dhacday, fafaalaha abaarta la arkay, waxay dowladdu bilowday inay maaragtay iyadu isku tashato marka ugu horeysa. Budget area baa loo qabtay. Budgetkaas marka waxaa loo qaybiyay dhowr qaybood. Qayb waxaa weeye in biyo dhaan lagu sameeyo, qaybna lagu sameeyo cunto lagu soo gado, qaybna calafka xoolaha lagu soo gado. Marka in ka badan 500 milyan oo lacagta wadankanaba ayaa raashin keliya lagu soo gaday. Sidoo kale waxaa maaragtay laga codsaday hay'adaha gargaarka ee xilligaa iyabaa dagaal baa deegaanka ka socday, dalka ka socday. Marka deegaanka isha caalamka mayna kusoo jeedin in badan. Marka waxaan isku daynay inaan indhaha caalamka kusoo jeedino deegaanka. Arrintaasna runtii waan ku guuleysanay. Waxaa marka jira hay'ado naga caawiyey arrintaas oo matalan hadda World Bankiga oo kale ama Bankiga Adduunka oo kale lacago wuxuu bixiyey, loo bixiyey sidii kaash ahaan loo bixiyey, maadaama oo xoolihii aan la gadanaynin, suuqiina maaragtay maciishadii hadday taalla xataa aan la gadan karin. Waxaan door bidnay lacag kaash ahoo maaragtay injection in la helo, lacag marka gaadhaysa ilaa shan boqol iyo konton milyan oo
Oo dhiig joojin ah kusii bila aad waxaad ka wadaa lacag kaash ah oo dadku bal hordhac ahaan ay usii qaataan.
Dadka loo qaybinaya, dadka beneficiaryga lasoo xulaya, dadka ugu tabardaran baa lasoo liisgaraynaya, dadkaasaa marka lacag kaash ahaan loo siinaya. Marka markii degmo walba ay
Aad baad u mahadsan tahay. Markaa bal gargaarkaas aad sheegtay ee idin soo gaadhay ilaa iyo hadda meelo u gaadhay oo aad tilmaami karto kow iyo laba ay ma jiraan?
Guud ahaanta waxaan gaarsiinay macnihii deegaanada ay abaartu sida tooska u saameysay, 11-ka gobolba waa la gaarsiinayay. Marka si joogtaa bay u socdeen oo si nidaamsan bay u socdeen.
Marka gobollada ma waxaad u kala eegteen sida ay u kala daran yihiin, mise si guud intaa u qaybiseen baa gobolba wax u dirteen?
Sideetan iyo afar degmo. Dabcan siday u kala daran yihiin baa loo kala eegaya, oo gobollada waxa qaarna waxay u baahan yihiin biyo iyo cunto iyo calafba way u baahan yihiin, calaf xoolaad way u baahan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay cuntada bas u baahan yihiin oo biyaha keliya ta ay haystaan. Marka deegaan walba iyo duruuftiisa iyadoo la eegayo sida ay abaartu u saameysayba yaa maarata jawaab celinta loo sameynaya.
Ayaad ku qaybiseen. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Adigu hay'adaha gargaarkaad ka tirsan tahay ama si guud hay'adaha Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaynu dhowaan maqlaynay in lacago haba iska yaraadeen sida aad sheegteen, inkastoo cabashooyin aad ka muujinaysaan, haddana waxbaa intaas soo dhacaya. Waxaana u dambeeyey lacagtii bangiga adduunku shalay ku baaqayey oo Soomaaliya oo kale uu sheegay 143 milyan. Bal si dadku horta u fahmaan, lacagtaasi halkay soo maraysaa? Ma bangiga adduunkaa toos u bixinaya, mise hay'ado kale ayaa sii qaybinaya oo lasii dhex marinaya, mise dowladda Soomaaliya lafahanteeda?
Intaan ogsoonahay lacagtaasi waxa weeye heshiis u dhexeeya Bangiga Adduunka iyo dowladda Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya waxay qandaraas ku siisaa ciddii mashaariicda fulin karta, waxayna noqon karaan hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah.
Marka hay'adaha aad idinku qaybta ka tihiin ee sida NRC oo kale waa hay'adaha xaqa u leh inay qandaraaska sii qaataan, lacagtaa bixiyaan miya, mise hay'adaha maxalliga ee gudaha dalka ka abuuran unbaa hawshaa qaban kara?
Waa sidaad sheegtay. Annagoo kale hadda dowladda waan la shaqeynaa mashruuc ay maalgeliso bangigu caalami ah ayaanu hadda fulinaa oo ka fulinaa gobolada Jubbaland iyo South West State.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Idinka waxaad ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya, siyaasaddii lagu jaangoynayay xaaladda abaaraha, inkastoo dhowaan baa timi. Bal ilaa iyo haatan waxa idin soo gaadhay, haddiiba idinka wax idin soo gaadhayaan oo ay adiga kusoo marayaan ama ku hoos tegayaan, waa intee, ama aad xog kala socoto guud ahaanba dowladda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Wax kasta dee Soomaaliya lagu gargaarayo, soo Maxamed kuu sheegay, waxay soo marayaan dowladda Soomaalida ama dowladda Soomaaliya ay soo marayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa marxalado kala duwan ayaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dadka kaalmeeya ama deeqaha ama gargaarka abaaraha hadda mid ha noqoto ama xagga horumarinta ka kaalmeeya intaba ay soo martay. Marxaladdii ugu horreysay waxay ahayd in hay'adaha qaarkood ayba la macaamilaynin dowladda Soomaaliya, oo hadda ay kamid yihiin hay'adaha maaliyadaha adduunka, iyo waxaa jirtay xilli hay'adaha kale naftooda, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale iyo deeqbixiyaasha naftoodaba ay dowladda Soomaalida la macaamilaynin oo ay toos ula macaamilayeen hay'adaha kale ee ka shaqeeya xagga horumarka ama gargaarka ka shaqeeya ee kala duwan, ama UN ha ahaadaan ama kuwa internationalka ahaadaan ee caalamiga ah. Hadda waxaan joognaa marxaladaas waa kasoo gudubnay, marxalad dowladda Soomaalida ee ayada mudnaanta ay tilmaamayso, halka wax ku baxayaan ay sheegayso, cidda wax qabanaysa iyo sida loo qabanayo ay tilmaamayso. Weli dowladda Soomaaliya waxayna gaarin inay waxa dhan ayada la wareegto, haddii la qabanayo iyo haddii tilmaamteeda la bixinayo ama jihaynteeda la bixinayo ama cidda qabanaysa la bixinayo. Taas weli ma aanan gaarin oo annaga weli adduunka haddeertaan toos uma aanan macaamilin.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka way jiraan dowlado, laakiin si toos ah dowladda Soomaaliya deeqaha ugu wareejiyo oo na soo gaarsiiye way jiraan.
Wax idiin soo gaadhsiiyey. Marka ilaa iyo hadda meelihii kala duwanaa aad tagteen iyo meelihii abaarta daran ka jirtay wax ma gaadheen?
Way gaareen oo 500 oo tan oo dowladda Imaaraadka ay soo dhiibtay oo meelaha qaarkood aan badnayn la gaarsiiyey, iyo 50 tan waxaan dhammayn oo dowladda Qatar la eg ay keentay ayaa jiro, dowladda Soomaaliya toos loogu wareejiyey. Iyo dowladda Soomaaliya nafteeda waxaan badnayn oo aan u buurnayn oo tabarteeda ah ay meelaha ku tuurtuurtayna waa jiraan, laakiin waxaasoo dhan wax weyn maaha markii la fiiriyo, wax u dhowna maaha waxa abaarta iyo xajmigeeda yaal.
Marka laga tago waxyaalaha soo maraya dowladda, waxaa jira dadaallo iskood iyaguna u socda, inkastoo ay iska habacsanaan u muuqdaan. Weli ma isku daydeen qorshe lagu midayn karo guud ahaanba waxaa la bixinayo oo dowladdu ku jaangoyn karto meelaha awoodda la saarayo sida loo kala mudan yahay, si aanay dadaaladu?
Waa midda maadaama doorasho xilli dheer lagu mashquulsanaa, saad ogtahay, sanad iyo ziyaado aad runtii looga mashquula arrimahan abaaraha iyo dhibaatooyinka ay jireen, sababtoo ah xasiloonida dalka waxay ahaydba dab ka saarneed oo dalku doorasho si nabadma uu gudbaya laisku hayay. Taasaa keentay inuu madaxweynaha iga codsado shaqadan inaan qabto, ama hadday tahay dhaqaale raadinteeda, hadday tahay xiriirinteeda iyo isku duwiddeeda, hadday tahay jaangoynteeda, hadday tahay tilmaamideeda meelahaasay u kala baahi badan yihiin. Anigana saa sheegtay waa cusbahay, xafiiskayga iyo dadka ila shaqaynaya kulli waa ku cusubnahay hawshan. Marka dee waa howlaan hadda ku mashquulsanahay, weli gacanta aan ku hayno istiraatiijiyadeeda iyo qorshaheeda iyo agaasinkeeda intaba.
Maxamed Cabdi, Wasiir Axmed waan u tegi doonaa. Lacagta tusaale ahaan bangiga adduunku bixinayo, sidaa sheegtay, dad baa la gaadhsiin doonaa. Sida warbixintooda ay ku sheegeenna 500,000 oo qof oo qoys bay gaadhi doontaa. 500,000 waa tiro badan. Dadka bal sidee lagu xushaa?
Horta waxaanu sameynaa waxa la yidhaaho assessment oo dadku baahidooda ayaanu eegnaa. Marka kulleyba siday u kala daran yihiin ayaan mudnaanta u kala siinaa. Waxaa laga yaabaa dad inay u baahan yihiin dawooyin, dadna u baahan yihiin cunto, dadna u baahan yihiin hooy. Marka siday dadku u kala liitaan ayaanu siinaa, ayaan mudnaanta u kala siinaa, siduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga dhawaajiyey. Laakiin hadda markaad eegtid lacagta hadda la bixiyey iyo baahida waddanka ka jirta isma laha, waa wax aada u yar. Waxaa lagu qiyaasaya imaka ilaa 6 milyan oo qof ayaa caawimo u baahan.
Laakiin Maxamedow, dad badan baa qaba intaa la bixiyey haddii ay maarayn ku habboon hesho in ay si uun xaalka taagan wax uga tari karto. Iminka 500,000 ee la sheegay iyo lacagtii hore loo bixin jirayba, waxaa jira tuhumaa inaanay marin meelihii ay mari jireen. Bal idinka inta ogaalkiin ah, Ma isleedihiin lacagtaasi gaar ah hay'adaha qaybiya iyo si guud kuwa aad ka tirsan tahayba waxay u maraan oo u bixiyaan sidii ugu habboonayd, mise way jiraan tuhumadaas oo waxaa qayb ka ah uun xaaladaha la iskaga sugan yahay?
Horta anigu intaan ogsoonahay, hay'adan u shaqeeya iyo kuwa caalamiga ee aan iska kaashano, 100% waxaan isku daynaa waxaana loo soo dhigo inaan dadka gaarsiino. Marka waxaa laga yaaba inay jumooyin jiraan, laakiin wax cadoo haddaan farta lagu fiiqi karo ma jirto. Sidaan kugu sheegayna, baahida jirta iyo lacagahaanu hayno isma laha. Waxa had iyo jeer badan oo hadda xaaladda taagan ka badan lacagahaanu hayno, laakiin hay'adahu annagu waxaanu ku qabsannahay oo in dadka ugu liita in aanu gargaarka gaarsiino. Mana hayo xog sheegaya in lacagaha sidii loogu talagalay inaan dadka loo gaarsiiyo.
Cabdiraxmaanow, adigu sida aad sheegtay, inkastoo aad cusub tahay, haddana lacagaha soo imika ilaa iyo hadda idin soo gaadhay ama si guud dowladda Soomaaliya soo gaadhaya, dad badan baa qaba in haddii si hagaagsan loo maareeyo, weliba ay maareynta dowladdu horkacdo, in wax habbooni ka soo bixi karaan. Idinku doorkaa ma isku daydan, idinkoo ka tusaale qaadanaya masiibooyinkii hore u dhici jiray iyo sidii loo maareeyey oo ay ugu dambeysay suuqii Waaheen ee Hargeysa oo dowladdu horkacaysay gargaarkaas?
Waa run, waa isku dayaynaa, waana ku guda jirnaa. Hay'adahana haddeertaan intii tabartooda way dadaalaan, waxaana nuqsaan lahayn ama aan dhalin lahaynna ma jiraan. Duruufo badan oo adkeynaya in wax walbaba 100% la hubiyana way jiraan, oo xagga ammaanka iyo isku socodka iyo galaangalka loo yeelan karo dadka dhibaatada ay gaartay. 7 milyan dad ka badan waa dadka hadda dhibaataysan. 2,800,000 keliya ilaa hadda caawimaad hela, oo kulligood ma helaan. 5 milyan oo ka mid ahna xaalad degdeg ay ku jiraan oo in si degdega loo caawiyo u baahan yihiin. 300,000 oo ka mid ahna xaalad macluulayba hadda qarka ay u fuuleen ay ku dhex jiraan. Marka waxay u baahan tahay accesskii ama galaangalkii waa dhib badan yahay. Ammaankii dowladda dhulka dhan ma wada haysato, oo kooxaha jirka ayaa meelaha qaar haysta intooda badan. Meelaha qaar lama gaari karo duruufaha isku socodka daraaddeed. Saas iyadoo tahayaa la isku dayaa ilaa xad in la hubiyo dadka in la gaarsiiyo.
Laakiin ma idiin muuqdaan iminka tusaale ahaan dad badan waxay qabaan in hababka loo maareynayo marka weliba loo gacan baneeyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba in waxaa la hayaa aanu si habboon u bixin.
Dhibaatada iyo abaaraha in la gaarsiiyo la isku dayaa.
Idinka balka dowlad ahaan ma idiin muuqdaan tuhun ma idinku jira qolooyinka hay'adaha gargaarka guud ee caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, mise waxaa isleedihiin xaalku sida wuxu socdaan waa wax fiican?
Dad si waa kuu sheegaba, wax kastaba 100% wax oo perfect oo toosan ma jiraan. Waa inay ka halaysan yihiin way jiri karaan, waa inay ka nuqsaan yihiin way jiri karaan. Waa kuu sheega, duruufo adag ooba adkaynaya wax walba 100% in la hubiyo ayaa jira. Dadka naftooda, dad waxaa jira hadda markaad fiiriso dadka ka soo qaxay oo abaarta ka soo qaxay ee xeryaha qaxootiga sameey, dad horjoogyaalay leeyihiin oo horjoogyaala la yidhaahdaa, dhammaantood ma wada qumana. Sida dadka xataa ay u soo u sheeganayaan dhibaatada ma wada saxsana. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa haddeertaan wax laga naxo ama dhibaato weyna ama fadeexo weyna ama ceeb weyna oo ka dhacday xagga maamulka gargaarka oo hadda ilaa hadda annaga intaan joognay na soo gaartay ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Yaasiin, wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka dowlad deegaanka Soomaaliya. Sidaynu ognahay meelo badan ammaan darraa ka jirta. Idinka dowlad deegaanka haddaad tihiin guud ahaanba dowladda gacanta ku haysa dhulkeeda, sidoo kale waxaad heshaan xogaha saadaasha ee dowladda. Bal horta xogtaa ma heshaan oo ma ka sii gaashaamataan xaaladda dhici doonta idinkoo ku go'aan qaadanaya saadaasha ay dowladda dhexe iyo xafiiskiinuba sameeyaan?
Way jirtaa haa, saadaashaas inkastoo heerkii la rabay ayna gaarsiisnayn, laakiin haddana mar walba waa lagu wax qaataa oo waxa weeye macnihi in xilliga soo socda roobku wuxuu noqonayo waa la sii saadaaliyaa, kabacdina waxaa lagu sii talagalaa qaabkii maaragtay looga gaashaaman lahaa. Marka hadda ka hor ma ayna jiri jirin oo waxay ahayd hadda markii ugu horreysay bay ahayd hadda abaartu intii hadda isbeddelka maaragtay uu ka dhacay Ethiopia, markii ugu horreysay bay ahayd abaar noocan ay dhacdo. Waxaana maaragtay 40 sano abaartii ugu darreyd bay ahayd. Haddana qaabka loo maareeyey iyo waxyeeladeedu sida ay maaragtay markii la barbar dhigo kuwii ka horreeyey, waxaa waxyaabahaas oo dhan keenaya diyaargarowgii laga sameeyey baa keenaya, kaasoo ku salaysnaa xogihii la hayay.
Laakiin roobku afar xilli roobaad buu baaqday sida ay saadaasha iyo hay'adaha gargaarkuba sheegayaan, dadkuna iminka xaalka ay ku baraarugsan yihiin.
Yaa maaragtay.
Idinka baaqashooyinkaas wax ma idinka muuqdeen? Ma idinku adeegsanaya saadaasha iyo xogaha dowladda dhexe helaysay?
Baaqashooyinka way ka muuqdeen oo mani waxyaabaha noo sahlay de inaan diyaar garow samayno oo magaranaysa aan runtii is leeyahay wax badan bay idiin sahleen. Waxa weeyaan waa diyaar garowga noocaas oo kalaa weeyaan ama xogta noocaas oo kale la helayo weeye. Laakiin waxay u sii baahan yihiin in la sii horumariyo u baahan yihiin runtii, waana waxyaabaha noo qorshaysan weeye haddii la yidhaahdo, oo magaranaysaa qaabka xogta loo helayo iyo qaabka analysis loogu sameynayo iyo sida loo kaydinayo, waxyaaba badan bay u baahan tahay in laga bedelo, laakiin wax badan bay naga caawiyaan xogaha noocaas ee maaragtay.
Laakiin inaad xogtaa hesheen iyo jawaabta abaarta laga bixiyey, ma moodaa in farqi u dhexeeyo oo sidii isdhigasho dhinaca dowladda si gaara xafiiskiin oo kale ay jirto?
Wallahi ma odhan karayo farqi baa udhexeeya, sababta waxaa weye abaarta deegaanka ku dhacday waxay ahayd abaarta 40 sano ugu badnayd bay ahayd ee ku dhacda. Ilaa haddana wax abaartii u dhintay oo la leeyahay way u baaba'een oo ama gaaja u dhinteen ama cudur bay u dhinteen ma jiro. Xoola way jiraan dhintay oo xoola 1 milyan ka badan baa dhintay, laakiin qorshaha markaad abaarta noocan oo kale, musiibooyinka noocan oo kale markaad ka jawaabayso, priority baad leedahay. Marka ugu horeysa dadka in la seefgareeyaa muhiim oo maarata dadka la badbaadiyo noloshooda muhiima. Marka waxaan is leenahay ma garanaysaa dadaalkii aad samayseen wax badan buu maaragtay ka taray in la badbaadiyo dadka.
Aad baad mahadsan tahay.
Sagaal gobol bay saamaysay, waa guud ahaan yani deegaankii oo dhan wey. Marka loo fiiriyo saameyntaas natiijadii ka dhalatay iyo baaxadda ay lahayd dhibaatadu, waxaan is leenahay dadaal badan baad samaysay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal qorshe siyaasadeed oo dowladeed oo abaarta ku aadan oo dowladda u degsanaa ama haatan idinku aad ku hawlantiin ama horeba loo dejiyey ma jiraa?
Runtii ma dhihi karo waa jiraa. Abaaruhu way soo noqnoqdeen sidaa aad la socoto. 10 sano gudaheeda saddex abaar hadda ay Soomaaliya maraysaa. Guud ahaan markii la yidhaha 30kii sano la soo dhaafana 12 abaarood ayaa dhacday, 16 biyo baxo ama 18 biyo baxo ama fatahaadna way dhaceen. Culayska ugu weynay jira mar kastay abaar dhacdaan dad baa soo qaxa, dadkaas soo qaxdana ma noqdaan oo deegaanadooda kuma noqdaan. Qaxitaankaasna wuxuu gaaray ilaa 3 milyan oo ku dhow yahay haddeertan dad Soomaaliyeed oo gudaha dalku soo qaxay, ama ha ka soo qaxaan abaar ama ha ka soo baxaan fatahaad ha ka soo qaxaan. Runtii waa arrin marka dadkaas madaxda Soomaalida mar kasta waxay fiiriyaan arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo dastuurka iyo ciidanka iyo AMISOM sidii loo bixi lahay iyo howlahaas aad dib u heshiisiinta aad xoogga loo saaraa. Saxna ay tahay in la saaro, laakiin arrintan oo dowlad la'aanta iyo heshiis la'aanta iyo nabad la'aanta ka dhalatay ayaa waxay keentay ayada nafteedii inay xajmigeedii oo la ekaado dhibaatooyinkii kale waaweynaha dalka yaalay hadda ay la mid tahay. Oo dadka soo qaxay aan dhameeyo walaalow, aan dhameeyo wax yar, wax yar aan dhameeyo.
Laakiin Cabdiraxmaanow, sida ay qabaan haye.
3 milyan oo qofaa hadda ay marayaan dadka gudaha dalka ku soo qaxay. Rijinkana waxaa ku qacsan ama gobollada deriskeena hore ugu qaxay Soomaaliya 1 milyan ku dhow. Markii laga tago kuwa diaspora jiro ayaga 2 milyan ku sii dhow. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidu waaba dad sidoodaba ama gudaha qaxooti ku ah xoogooda ama dowladaha deriska ku ah qaxooti ku ah. Waa arrin marka u baahan in dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto o dhan iyo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed in lagu daro qorshayaasha ajandaha qaran, in qayb laga dhigo oo kuwa mudnaanta koowaad la siinayo inaysan ka dhicin. Aniga shaqada haddii aan is leeyahay xafiiska intaa joogto inaan keeno ama aan geeyo arrintan ay noqoto arrin ajanda qaran. Kow, abaarta maxaa inay soo laalaaban mar walba, sababta u soo laalaabatana ma jirto. Marna inaan ka cabano fatahaad, marna aan oon ka cabano sax ma aha. Dadkan qaxootiga 3da milyan gaari abaaraha ka soo qaxay ama colaadaha qaarkoodba dheh, muxuu yahay ajandaha laga yeelan karo? Waxaasoo dhan aa la rabaa in national security agenda ay noqoto oo lagu daro ajandayaasha qaranka ee la rabo in wax laga qabto.
Laakiin Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtay in meelaha dowladda muhiimadda u leh oo aad sheegtay inay ku saxan tahay oo dib u heshiisiintu ka mid tahay, cilmi baadhisyadooda ay sameeyaan shakhsiyaadka darse isbeddelka cimilada kale, waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah in isbeddelka cimilada laftiisa iyo abaaruhu ay qeyb ka yihiin khilaafka. Marka halkii khilaafka salka u ahayd oo in wax soo saarkii yaraaday ah, iyada lafteedii in la iska indhatiraamiyaanay muujinayn inaan lagu baraarugsanayn halka wax ka bilaabmayaan.
Kuma dhin, waxaan ku yidhi arrinta colaadaha iyo demintooda iyo xasarad joojinta iyo dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta midna waa mid bulsho, dadka isku haysta daaqa iyo xoolaha iyo deegaanada iyo dhulalka waaye. Midna waa mid siyaasadeedoo xukunkii iyo taladii dalka iyo dastuurkii iyo awoodihii iyo khayraadkii dalka in laysku haysto. Waa mudnaan waa leedahay, mar kastana way yeelanaysaa.
Laakiin waxaas waxaa la yidhahdaa root causekii, waa originkii ama asalkii mushkilada waaye. Abaaraha iyo fatahaadaha iyo dadka soo qaxayana waa symptomkii ama waa caraadii ama wixii ka dhashay. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda qandhada asalkeedii qandhada inay isku xajmi noqdaan. Hadda waxaa isku xajmi noqday asalkii mushkiladda midda aad sheegayso, colaadihii iyo dowlad la'aantii iyo xukunkii aruursanayn iyo tala la'aantii iyo dib u heshiin la'aantii iyo wixii ka dhashay oo abaarihii iyo qaxootigii iyo wixii isku mid noqda haddeerta. Mushkiladihii marka waxay noqdeen mushkilado maadaama ay aruureen isku tagtageen, xajmigooda isla egyahay. Hadda fiiriso maapka 2025-ka ama 26-ka, abaar kale unbaa la saadaalinaya ama fatahaad kale. Marka see waxaan looga dhigaa national ha joogtay noqdeen, see qadiyad qaran, arrin qaran looga dhigaa oo looga baxaa yaboohan iyo tuugmada maalin kasta dad Soomaali aan leenahay abaaraan nahay, dhibaataan haysata, annagoo badda aragti leh, khayraadka xoolaha aragti haysana, dalaga beeraha haysana, webiyada haysana, taasaa u baahan in laga hadlo.
Oo joogto noqday. Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Cabdi, dowladda waa adigaa arkaa iyo in si guud meelaha muhiimadda la saaro, bal idinku hayadihii gargaarkaa tihiin, ma idiin muuqataa in meelihii dowladaha Geeska Afrika imika kale waxaynu ognahay wadamada caalamka oo kale in meelaha iminka muhiimadda soo kormaraya dalalka aan abaaruhuba ka dhicin inay tahay isbeddelkii cimilada iyo sidii deegaanka loo badbaadin lahaa? Innagoo Geeska Afrika oo meelihii saamayntu taabanaysay iminkana ka muuqato joognana, waxaad moodaa in dowladaha waxyaalaha muhiimka u ah inaanay kuba jirinba arrimaha isbeddelka cimilada iyo kahortagga abaaraha. Idinka haddaad hay'adihii gargaarka tihiin, arrintaas ma idiin muuqataa?
Way noo muuqataa. Haddana waxaanu baadhis baanu wadnaa, cilmi baadhis, sidii matalan waxyaalaha abaaraha keenoo kale oo aan isleenahay cimiladan isbedeshay, isbedelka cimilada ay aad iyo aad u saameysay deegaamada Soomaalidu ay degaan ama meelaha ay degaan oo ay abaaruhan soo noqnoqonaya cimiladaa isbedeshay ay u tahay sabab weyn. Marka waxaa loo baahan yahay, siduu ergeyga gaarka ee abaaruhu sheegay, in xal waara loo helo sidii dadkan ama degmooyinkan ay abaaruhu saameeyeen loogu heli lahaa xal waara, si ayna abaaruhu siday hadda u saameysayna haddii abaar kale ay timaadeen u saameyn. Tusaale, waxaa loo baahan yahay in dhibaatada ugu weyne hadda markay abaaruhu dhacaan aanu aragnay waxaa ka mid ah dadku waxay u barakacaan biyo la'aan awgeed. Marka su'aasha meesha taagan waxa weeye, maxaan u baahan nahay oo qorsho aan la wadaagi karnaa dowladda si dadka ay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato ay u heli lahaayeen biyo ku filan markay abaaruhu dhacaan?
Marka halka ay dhaliishu u dhacaysaa waa in dowladihii siyaasadii guud ee isku eryadka xukunka lagaga mashquulay waxyaalihii masiibooyinka dabiiciga ah ee ahayd in awoodda la saaro, sida abaaraha iyo isbeddelka cimilada ah.
Koley anigu hadda dowladda dhaliil ma saari karo, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeye
Laakiin waa xaqiiqo taagan, soo maa?
waad odhan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado oo qorshe ku habboon loo samaysto, annagoo iska kaashanayna dowladda iyo hay'ad ahaan, sidii xal waara loogu heli lahaa dadkan abaaruhu ay aada u saameeyeen oo had iyo jeer, siduu Cabdiraxmaan sheegay, hadda 10kii sano ugu dambeeyey 3 jeer bay abaaruhu soo noqdeen. Mar walban waxaan la dagaalamaynaa si gurmud degdega aanu dadka abaaruhu ay saameeyaan aanu kagu qaban lahayn, laakiin.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, waan idinku soo noqon doonaa saddexdiinaba, adiga, Cabdiraxmaan iyo Axmed Yaasiinba. Bal aynu dhegaysano Soomaaliya warbixinteedii waynu ku bilownay Itoobiya iyo sida abaartu ay u saamaysay. Si gaar ah Maxamed Cali Ibraahim waxa uu ka mid yahay kumanaanka abaarahu xoola tireen. Waxaa isaga iyo lix carruur oo dhalay ay ku jireen hayaan ay ku beegsanayaan magaalada Candhuufa ee gobolka City kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen. Isagoo geedi ah ayay BBC du la kulantay. Weriye Ismaaciil Burgaabo ayaa waraysigan ka qaaday. Bal aynu dhegaysano.
Waxaan ku noolahay waa Gerino meesha la yidhaahdo. Xagga usoo barakacayna waa xagga magaalada Cundufo nooba hadhay, wax magaalo ahaan noo hadhay. Waagi hore xagga cadayntii baanu ku qorayn oo hadday abaarimo nagu dhacdo ku baqan jirnay, xaggiina waa nimankani afartaa qaatay. Marka magaaladan hadhay xagga Cundufo yaa usoo barakacnay. Ciyaalka waa lix anu aan wato, laakiin waxa xoolahoo aan wadan nimanka ma jirto, iyaga waa ka baxnay, waa hore nadaayeen.
Maxamedow, xoolo intee la eg baad lahayd abaarta ka hor?
Xooluhu arigu de iyo lo iyo geel iyo waxaabay kala hayeen kala gedisan. Dee arigu meelaha ilaa 100 iyo wax kale uu iska ahaa, geelu ilaa dhowr iyo 20, ladu meelaha 30 xisaaba saa oo xoolaha iyo kala gedisan baa iska lahaa.
Hadda xoolihii waxba kama haysid, maxaa nolol ku ah?
Wax alle waxaan imika nolol ma garanayo. Dee magaalada aan ku socda ee xagga Cundafo wixii daa kala kulmi doono, oo iyadu waa dadkii barakaca iyo sida aan ku maqalsanahay dadkii de iga horreeyey ee sidaa u qaxeen ay ku dhamaystiran yihiin maahine, wax kale uunoo ii dhow meel ah oo magaalo ah amaba aan ku qaxno oo nooga dhow Dirdhaba ma jirto.
Hadda Candhuufo weli miynaa gaarin miya?
Weli ma gaarin, Cundufaa ku socdaa hadda.
Candhuufo maxaa lagugu sheegay ood ku socotaa?
Magaalo ahaan baan ku socdaa, magaalada ay nooca dhaay tahay dee taaba igu dhow deedan baan leeyahay, oon magaalo ahaan baan ku socdaa. Waxaan ku ogahay iyo wax kale midnaan ma jirto.
Yaa geedigan aad ugu socotid Candhuufo, Maxamedow, kugu wehelinayo? Maxaadse gaadiidahood isticmaalaysaa?
Wax gaadiida malihi, waa muur waxaa wadano laba gaadiid ah oo aan roobadeer ku wadano yaroo noga soo dhaw xoolihii taabaa wadanaayo, ciyaalkana bad aan ku sidaa jirta bad yaroo lugeynayo in xanuunsan. Wax gaadiida hadda ma hayno, laakiin gaariyaashu kolkol dee ambalaas lasoo diray way jirtaa. Dadkiibu gaari waaye xabad ambalaas iyo hal iyo laba hal waxba noo qabanayaan, dadkiibu antabeebi waaye. Dadku in kolkay magaaladii soo gaari weyday iska marataa jirtay oo iska dhimatay. Meeshuna meel masaafaxa oo dheer weeyaan, meel isku dhowna ma aha. Anuu hadda imika laba gaadiid aan wataa oo ku wadaa magaalada, ciyaalkiina ku sida.
Laba gaadiida maxaa ka wadaa? Ma awr baa mise waa dameero?
Waa awr weeyaan, awrta.
Imise qoys baa hadda kula socota?
Meelaha ilaa shan qoys baa nahay oo sidayda un ah, xoolo xun oo dee maxay daanay haddiita waxa ay raqba lahayn ka yimida iyo dad saa oo daayuudaha un baa naho, oo waxa imika adu shan baa ka koobanna.
Adi markaaga hore xoola raacato miyiga ku nool baad ahayd, soomaha, Maxamedow?
Haa.
Xoolihii way dhammaadeen, maxaad is leedahay nolosha waad ku maarayn doontaa?
Kolley dowladahan malqadeed oo de qof miyi baan ahay, dee dowladaha wax ugu soo gudnado dadka kolkii dee la malqadarteed baa ugu socdaa magaalada, meel magaala lagu hagaagsana.
Nolosha miyiga abaaraha way soo noqnoqonayaan, ma is leedahay xoolo dhaqashadii iyo hanaankii aad u soo noolayd wax sii jiray noqon kartaa?
Ilaahay ramxadiisa de hadduu noo liso waa la odhan waa laiskaga bixi karaayo. Abaaradii saa ah de wayna soo marin, laakiin abaarta abaar ka xun lama soo marin oo abaar colaad iyo xanuun iyo maxay dhahay abaar xun oo roob la'aana weli nimayna soo marin tani oo maana arag. Laakiin haddii Ilaahay ramxadiisa noo liso dee maanta maadaama aanu de iska dee faramaran oo waxba aan haysan, dee intaa dadkaa kale dee waxaa ka hel dee u hadhaan waa la odhan karaa. Aduu dee dhulka waa la iskaga noolaan karaa, naxariista Ilahay baana noolay.
Waayahay, xaaladda nololeed ka sokow abaarta, cudurraa la sheegayaa, agaga aad ku nooshahay waa sidee xaaladda caafimaad ee guud?
Cudurku wuu jiraa oo intaa dadkaa kuu sheega amba waa in wala bogto aan jiidiyo aan ku tubinayo. Dadkuna u wada in badan way dhimatay oo wax meel laga soo waxa soo gaaray oo gurmada ma jirin, wax dawooyina ma helin. Marka dadki nin iyo meeshii uu ka joogay in dhimatay iyo in magaalada ku baqatay iyo in halkiiba aan kaga nimid idayl way leedahay.
Maxamed, Ilaahay ha kuu gargaaro walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baan gargaar kuu weydiinayaa.
Insha Allah, amiin, amiin, amiin.
Maxamed Cali Ibraahim waxa uu ahaa shakhsi ka mid ah dadka abaartu saamaysay ee ku sugan dowlad deegaanka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan markan ku bilaabaya. Cabdiraxmaan, sidaa aad aragto Itoobiya iyo Soomaaliya meel kasta abaartu waa ka taagan tahay. Xalkiibaa isweydiin leh oo weliba waxaa isweydiin leh xalka dheer ee aan ku taxalluqin in abaarta uun mar kastoo ay dhacdo laga falceliyo. Idinka marka aad qiimayso lacagaha tirada badan, inkastoo sida hadalladiina hore ka muuqatay aad leedihiin way yar tahay, haddana suuragal ma tahay in laga dhiso ama laga sameeyo waxyaalo mustaqbalka ee abaarta la dagaalami doona, sida ceelo la qodo iyo wax khuseeya xaal mustaqbal, mise waa falcelinuun mar kastoo abaari dhacda ah?
Falcelinta horta waa qasab, oo xaaladdu midna waa emergency, waa deg deg, waa gargaar iyo gurma deg dega in la helo oo dadkaas nafta loogu celiyo oo baadii biyo ay ku helaan iyo caafimaad intaba. Kaas waa midda deg dega ah. Midka marxalada dhexe waa midka gegsiga iyo adkaysiga ah, waxaa resilience ay dhahaan, dadkaasu inay helaan, saa sheegaysa, ceelal iyo maaragtay caafimaad fiican oo joogto ah iyo deegaan fiican ay leeyihiin, ama lagu celiyo deegaanadoodii oo ay beerihii iyo xoolihii ay ku dhaqdaan oo dib loo celiyo. Midna waa midka long termka ama xilliga fog oo ah in waxaani soo noqonin oo arrimaha sida Maxamed uu sheegay isbeddelka cimilada oo annaga aanan qayb ka ahayn oo saameynta nagu leh lagala xisaabtamo ama lagala hadlo dunida heerkulka caalamiga kor ayay u kacayso, warshadaha iyo iyo isticmaala ama kuwa annaga aan geysano. Dhowr milyan oo geedaa la jaray oo Soomaali dhulkeeda laga jaray.
Laakiin soo in dhirtaa la jaray kama dhigayso inaynu Soomaali ahaana qayb ka nahay isbeddelkii cimilada oo si gaara abaarahan.
Annaga aan geysano waa qayb 100%, qayb 100%, 8 milyan oo geed ku dhawaaba la jarayba sanadihii la soo dhaafay. Annagaaba qayb ka ah runteen taas in la joojiyo cimilada, ammaanka in wax laga qabto oo nabadgelyo la'aanta wax laga qabto, in aan laga faa'iidaysto marka biyahan Soomaaliya ee labada web ka imaanaya xilliga fatahaada in la kaydiyo, laga faa'iido, biyo xireenno iyo la sameeyo, in ceelal la qodo oo mar dambe aysan soo noqonin mushkiladan. Marka waxaan dhihi karaa waa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo deg deg gurmad degdeg dadka nafta in lagu celiyo, talabaadoo dadka inay adkaystaan ama deegaanadii lagu celiyo, beerahoodii xoolahoodii laga shaqeeyo, iyo saddexaadoo waxa ka inay dib u soo noqonin laga shaqeeyo. Saddexdaba marka waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo bini aadan ka shaqeeya oo karti u leh iyo hantidii lagu qaba lahaa iyo istiraatiijiyadii lagu fuli lahay u baahan yihiin. Annaga xafiis ahaan inaan adarees garayno oon tilmaamno oo inta hadda degdeg wax laga qaban kara laga qabto, inta kalena aan tala ka siinaan rabnaa dowladda oo saasaa loola tacaali karaa annagoo kaashanayna dadka khubarada ama cilmibaarayaasha ama hay'adaha shaqada kuleh ama dadka kale aqoonta u leh. Intaasay annaga tabarteena tahay walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Axmed Yaasiin baan haatanna weydiinaya. Axmed Yaasiin oo bal dowlad deegaanka ama si guudba Itoobiya way ka duwan tahay Soomaaliya oo sidaan hore u sheegnay nabad baa jirta, dowlad shaqaynaysa oo miisaaniyad tiro badan maamushaa jirta. Taa lafteeda sow gaabis ma jiraa inaan abaarahan laga digtoonaan ama aan idhaahde aan wax ka falcelina oo ka horreeya intaan abaartu dhicin aan la sii samayn, sida ceelal dadka loo sii qodo, loo diyaariyo haddii ay dhacdo meelihii lagaga gaashaaman lahaa, sida dadka meelo lagu soo dhoweeyay wax loo qaybiyo hadday tahay? Idinkastoo dhaliishaasi si gaara idiin dul hogan mayso.
Wallahi maaragtay ama dhaliil ku tilmaan ama maaragtay inaan hawshii la qabanin ku tilmaan, laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan yani sidii looga tabaabushaysan lahaa waxyeelada abaartan soo noqnoqonaysa. Saan ka war hayno, cycleka abaarta hadda wuu soo koobmaya oo dhowrkii sanaba mar buu imanayaa. Marka in laga gaashaanto waa lagama maarmaan. Waxaan is leeyahay shan qodob haddii la sameeyo waa laga gaashaaman karayaa. Barnaamijka dowladda waa lagu soo noqon. Waxa weye in marka ugu koowaad wax soo saarka maaragtay dhinaca beeraha iyo xoolaha in la kordhiyo waa qodobka koowaad iyo laga gaashaaman karo. Ta labaad waxa weeyaan waa kaydka biyaha aan haysano inaan kordhino oo inta hadda uu yahay laga sii kordhiyo. Qodobka saddexaad waxa weye nidaamka digniinta hore ama early warning systemka in la hagaajiyo oo magarasa lagu dhaqmo oo la isticmaalo. Qodobka afraadna in wacyigelin badan bulshada la siiyo oo la gaarsiiyo maaragtay in qof waliba uu iskii uga fekero haddii abaari dhacda maxaad kaga maaragtay aad kaga gaashaaman karta ama waxyeeladeeda aad kaga gaashaaman kartaa. Iyo qodobka shanaad waa daryeelka biyaada oo dhirtan la jarayo faraha badan iyo balastikan faraha badan ee la isticmaalayo in la joojiyo.
Laakiin in la joojiyo so laakiin Axmedow, sow qodobada aad sheegaysaa qodobo dowladeed oo shaqo dowladda u taallo oo idinka idin taalla may ahayn?
Waan u soo socdaa. Waxa weeyaan ka dowlad ahaan annaga waxa weye saddex qodob baa xoogga la saaraya oo weliba si degdeg ay maaragtay in loo fuliyo. Qodobka koowaad waxa weeye wax soo saarka beeraha. Nidaam waxaa la barnaamij waxaa la bilaabay hadda la dhaho dalag iyo daryeel baa la bilaabay. Gobolada deegaanka o dhan meel kasta oo beer ay ka beermi karto in si degdega loo beero oo wax soo saarka sanadkii hore wax soo saarku wuxuu ahaa 5 iyo 13 milyan oo kiintaal buu ahaa waxa ka soo baxay deegaanka. Sanadkan waxaa qiyaasta la rabaa inay la gaarsiiyo 28 milyan in la gaarsiiyo. Taasna waxa weeyaan waxaa lagu gaarsiinayaa barnaamijka ay dowladda hadda samaysay ah in kow dadka lagu baraarujiyo inay wax beertaan, labo in maaragtay agabkii beeraha la kordhiyo hadday noqon lahayd seedkii iyo hadday noqon lahayd qalabkii ama taraagtaradii wixii kala duwanaa. Taa waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee xigana waxa weye biyaha in la kordhiyo.
Laakiin Axmedow, qodobada aad iminka taxaysaan waa wax hadda kadib la bilaabi doono maaha? Sow maaha wax hadda kadib la bilaabi doono?
Waa of course waa waxa kadib la bilaabi doono, laakiin waa waxa lagaga gaashaamanayo waxyeelada
Laakiin dowladnimadu hadda may dhalana, way jirtay, soo maaha? Oo soo maaha in hore loo soo bilaabo?
Dabcan dee way jirtay dowladnimadu, laakiin saad ka war hayso isbeddel baa waddankan ka dhacay. Isbedelkii muddadii macnihii 3dii sano iyo barkii ay dowladdani jirtay waxyaalo fara badan oo kale oo culaysyo oo kale haystay baa jiray oo ay soo martay baa jiray.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka tanna waa mid ka mida culaysyadaas. Marka biyaha laftooda in iyaga la badiyo oo sida hadda 2022 ilaa 2023 waxyaabaha qorshaysan waxa weeyaan in 20 dhaamo waaweyn la qodo oo biyaha roobka lagu qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
In 130 ceel oo cusubna la qodo.
Maxamed Cabdi baan haatan weydiinayaa. Cabdiraxmaan waan u soo waa ku soo noqon doonaa isagana adig iyo Axmed Yaasiinba. Maxamedow, bal qodobada uu taxay wasiir Axmed Yaasiin xal ma kula muuqdaan? Ma is leedahay waa waxyaalaha abaarta lagaga bixi karo Soomaaliduna xaaladda dhiilada ay mar kasta ku sugan tahay iyo baaqyada joogtada noqday way kaga maarmi kartaa?
Kule anigu waxaan isleeyahay horta waxaa loo baahan yahay in qorshe dhow iyo qorshe fogba la sameeyo. Abaaraha kolley waxaan anagu siday u muuqato ama si 10kii sano ugu dambeeyay ay u dhaceen maaha anagu waxaan ka hortegi karno, laakiin waan ka tabaabshaysan karnaa. Waxaana la samayn karaa qorshe dadka abaaruhu ay saameeyaan barnaamijyo adkaysi u samayn kara ama afka qalaad lagu yidhaho resilience programs, oo mathalan beeraleyda oo kale loo sameeyo waro ama dams si markuu roobku do-o ay biyaha loogu qaybiyo, markuu abaaruhu yimaadaan ama roob la-aan ay timaadana ay biyaha u isticmaalaan. Marka waxaan isleeyahay haddii barnaamijyo ballaaran oo ay iska kaashan karaan deeq-bixiyayaasha, hay'adaha iyo dowladuhu loo sameeyo degmooyinka abaaruhu ay kusoo noqnoqdaan, in waktigii doonto ha qaadatay in abaaraha markay yimaadaan waxa anagu gacanta ku hayna maaha, laakiin in wax laga qaban karo.
Aad baad Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay.
Ya
Waktigii baan haya. Hay'adaha gargaarka si guud waa la dhaliilaa, waxaa la dhahaa iyaga laftoodu shaqaalahooda iyo jiritaankooduba wuxuu ku jiraa dhibaatooyinkaa dhacayo ay ka faa'idaan. Idinkuna sida la sheego waxaa la dhahaa marka dhibtu dhacdun baad ka falcelisaan ee iskuma daydaan lacagaha iyo waxyaalaha hay'adaha caalamiga ka yimaada in wax dadka waariya oo sida ceela laguma dhiso ee abaaraha dhacun baa ka falcelisaan. Dhaliishaas ma idiin muuqataa?
Waa su'aal fiican. Hay'aduhu way kala duwan yihiin. Waxaa jira hay'ado gargaar ka shaqeeya. Matalan anigu hay'adan u shaqeeyo, waxaan anagu ka shaqeynaa xaaladda gargaarkaan ka shaqeynaa ama humanitarianka lagu afka qalaad lagu yidhaaho. Marka meelaha ay xaaladaha adag ka jiraan ee gargaar u baahan ba ka shaqeynaa. Waxaa jira hay'ada development ka shaqeeya ama in horumarka ka shaqeeya. Marka waxaa la rabaa sidii ay isu kaashan lahaayeen hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo kuwa ka shaqeeya horumarka iyo dowladda, si dadka hadda gargaarka ku jira looga bixin lahaa gargaarka ay u gaari lahaayeen horumar. Laakiin waa qorshe ballaaran oo loo baahan yahay dowladda iyo.
Aad baad mahadsan tahay Maxamedow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdiraxmaanow, sidaad horeba u sheegtay meelo badan baad soo martay, xilkaagana uu cusbaa, waana xilka iminka keliya si cad abaarta loogu tilmaamayo in gurmad abaareed uu shaqadiisu tahay. Bal ilaa iyo hadda markaad xaaladda qiimayso, meelahee baad is leedahay haddii awoodda la saaro xaalku isbedeli karaa, falcelinta iyo si guudna dadaalada la wadaa waxbay tari karaan?
Runtii waxaa ugu muhiimsan ka horta in dhaqaalaha oo gargaarka in loo helo dhaqaalo loo helo. Soo sheega Maxamed, gaabaa jiro, farqi weynaa jiro. Waxaa loo baahan yahay baahida iyo wax hadda lahaayo adduunka naga sii jeedo oo na taakulay lahaayoo lasoo jeediyey, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Islaamka. Kuwan galbeedka hadda mushkilado kale Ukraine iyo ku mashquulsan Soomaaliya aada xoog uma helaan. Waxaa kaloo mida dowladaha gobolka oo abaarta ay ka jirta, gaar ahaan Geeska Afrika, inay madaxdooda ay ka mashquulsan yihiin aa muuqata arrinta abaarta. Ilaa haddeertaan maan arag iyadoo la qabanayo heer IGAD looga hadlayo abaaraha in wax laga qabto. Markaasuu adduunka intiisa kale noo soo jeesan karaa. Marka waxaan dhihi karaa waa resource mobilization, in dhaqaale la raadiyo, advocacy oo ah in dadkan wacyigelin la sameeyo oo in abaarta xajmigeeda iyo kahortageeda iyo tabaabusheeda hadda la xoojiyo, iyo in isku dubaridka iyo abaabulka iyo coordinationka waxa la yidhahdo la xoojiyo, oo soo sheegaya Maxamed hay'adaha gargaar ka shaqeeya, kuwa horumarka ka shaqeeya iyo dowladdaba ay wada shaqeyn yeeshaan. Laakiin muhiim waaye midda gobolka, gaar ahaan IGAD oo ah hay'addii loo sameeyey arrinta IGAD oo ah hay'addii loo sameeyey abaaraha iyo ka hortageeda, oo hadda isku bedeshay inay siyaasad iyo security xooggeeda saartay, inay usoo jeesato oo heer shir heer madaxeed ah la qabto oo abaaraha looga hadlayo IGAD.
In meelaha waaweyn lagaga hadlo. Aad baad mahadsan tahay. Dadka bal Soomaalida lafteeda, iyaga laftooda haddii laysku duba rido, la gaadhsiiyo wacyigelin oo la dhaho bal idinka haddii gudaha miyaan la iskaga tashan karin, iyadoo soomaalinimada iyo gudaha dadku haysta la aadayo dhankaas, haddii dhinacyadii kale ay naga sii jeedaan.
Waa jirtaaba dadka Soomaaliyeedba hadda waxay ku badbaadayaana waxaa ka mid ah 37%, 37% dadka Soomaalida qurbaha ayaa GDP-ga Soomaaliya contribute gareeyo, qayb ka qaata. Haddaba waxaa lagu nool yahay waa ayaga, waa waxay soo diraan ayaga naftooda. Guddi abaaro heer qaranaa jiro oo rag culumaa iyo bulshadeeda isku jiraan, isaga naftiisa inaan qorshe iyo istiraatiijiyo wuuna shaqaynaya dhowrka bilood soo dhaafay, laakiin in la dardar geliyo u baahan yahay isagana.
Cabdiraxmaan, waktigaa ina haya, 30kii sakan ee u dambeeyey baynu ku jiraa. Ugu dambayn baaqaaga u dambeeya, maadaamaad sheegtay in hawshaadu tahay in lagu soo jeediyo indhaha caalamka abaarta.
Baaqeena ugu dambeeya waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo walaalaheeda dhibaataysan baadka iyo biila-aanta ay gargaaraan.
Oo aan marxaladda soo soconno awoodeyna iskugu geyna gargaarka dadkaas tabaalaysan.
Axmed Yaasiin, adigana dadka deegaanka iyo guud ahaanba dadka abaartu saamaysay ka dowlad ahaan baaqiina u dambeeya maxaa leedihin? 10 second kusoo koob, insha Allah.
Si guud waxa weeyaan, macnihi biyo sacbadaada looga dharkaa. Waxaan keliya kaga bixi karnaa dhibaatadan inaan inagu isku filaano. Marka dadku inay waxooda beertaan, inay xoolahooda dhaqdaan, inay maaragtay iyagu wacyi ay yeeshaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Dhexdooda.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdina. Kolley intiisu waa intaa idinku aad sheegteen. Waxay ahaayeen Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Yaasiin oo barnaamijka igala qayb gelaya. Anoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aadan la socodsiinayey. Dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.